Qalinaysaa?
Maanta dhanaa ku waca, waa ii dhegaysan.
Ee adi maanta dhanaa taleefkaaga soo waca, maxaa iiga qaban waay?
Saamaa tahay.
Ee adaa taleefka ii qaban waay.
Taleefa goormee isoo wacday?
Oo ku soo waca, maxaa hataa ku soo
Walaale, Ilaahay ka cabso, adimaa saa ii galoy.
Ee hataa ku soo waca, maxaa dhacay?
Hadda waa ii dhegaysanay.
Hadda waa kanaa, soo iima jeedo.
Haye, maxaa kaa cusub?
Nabad le.
Waa lagu waayay.
Maxaa haysaa? Waa balansanay dee, waa soo daad, waqti waa soo maa hadda.
Haye, maxaa waay marka, maxaa saan ka wadaa?
Ee maxaa sameyn hadda? Qeelaha anugu dilnay, meelna fadhiisa dee.
Nakeen niyo, nakeen haddaa saasa, wallaahi bilaahi talaa wax fiican matii saama kuu malaynayna fiican. Anaaba saan ii gelay maanta dhan, saa kuu wacaay, kuu wacaay, kuu wacaay, waa daal.
Ee adaa maantana soo taleefkaaga usoo wacday, waa iga qaban weyd.
Dhagahan iska bixi hor.
Adaa maanta dhan dee dhagaha adaan kugu gaadi rabay.
Ya.
Adaa kugu gaadi rabay soo.
Beebikaash maa jiro?
Ee ma jirin dee, meeshaas u istaagsanaa, waan daalay.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa waay, maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin dee.
Haye.
Waa kaa.
Wallaahi bilaahi talaa maanta waa shidantaya.
Animaa shidanba?
Aa.
Adaa iga shidan walahi.
Ya.
Adaa iga shidan.
Ani makaa shidniye.
Adaa iga shidan.
Qofyee wax isbedeli ii sheeg.
Waxba isma bedelin, maxaa isbedelaayo?
Ya.
Maxaa isbedelaayo?
Waxaa isbedeli.
Waxba isma bedelin.
Aniga caruur miyi kor waayel waa wada ina ma maqan.
Waxba ma isbedelin, maxaa kaa qaldan?
Haye, maxaa kaa cusub?
Caadi xanaaq iska daa, caadi oo wada sheekaysan.
Intee ka imaad?
Xaafadda la keeno.
Waa lagu waayey beriyaan.
Dee waa jooga maano. Adaa lagu waayay.
Aniga xataa Waxaa isdhaha qofta ma lagu yaacay?
Laguma yaacin, adaa lagu waayay. Markaa ku saaca taleefon ma iga qabanaysid, si fiican ma ila hadlaysid. Marka xaas dhaa wiilka makaa sii jeestaas dhaa mise wuu guursaday, shakiyaaba igu jira baani.
Ee adaa iwaashi alaab $3,000 joogta gadaay dhaada, alaab haddaa $3,000 aa ka bixiyo, walaale, Ilaahay ma ka cabsana, hurda la'aan maa ugu ridi rabta?
Maya, hurda la'aan ma kuugu ridaay. Hurda la'aanta maxaa waa, anoo saa u qurux badana ay heloosaa.
Adaa haddaa ku helaa cunug oo markaa dhashay soo adeega maa ii dhali, aan hore iiga keenaya.
Wuxuu Ilaahayna siyaa dhalaynaa soo.
Wuxuu Ilaahayna siiyaa dhalay, waa cunugaa dhash, anaa kuris iga rabaa.
Kaa raabeen.
Ada waxaa tahay sac baasta cunaa, gurigaa ku geey, raashinaa rabta aa cun.
Ee maxaa waxaa cuna daa raban, maxaa waxaa cun miyaa awoodi miyaada?
Waxaa cuntid waa kuu awoodaa.
Haye, seertaay.
Waxaa geshid waa kuu awoodaa.
Haye.
Laakiin alaab 3000 ay dhihin.
Ee anaa i heloosaa, maxaa dhacay? Anoo saan dhan gabar dhanoo lagu soo rafaadaa heloosaaye.
Walaale, war ma kuu sheega?
Haye.
Wax oo asxaabta gabdhooda loo dhigi maa rabta ada in lagu dhigo?
Qof kale adiga, qof kalaa been kuu sheegayo oo maleyna walaalo.
Qof kale been ii sheego.
Mustaqbal mar Mustaqbal maratid.
Ee cunugaa dhashid ilaa 20 sano uu ka gaarayo inaa koriya anuu iga rabaa.
Wuu ka rabaa maxaa? Ee anaa kula korinayo maxaa?
Ya.
Anaa kula korinayo.
Caanuu rabaa, sharoobuu rabaa, dharuu rabaa, jiifuu rabaa. Adu sac baasta cunaata gurigaa ii fadhisaa, wax waala waa ma yeelaysa.
Horta sac baasta cunaya taa aniga dhiina.
Haye.
Ma baastada kastira kaa cunaya dhib ku qabtaa, ma kaaga tagaa waayahay guriga?
Ayay alaab haddaa 3000 ka soo bixiyo, raashinaa i weydini.
Ee maxaa dhacday? Raashinka waa lagaaga baahan yahay, soo nin rag matid adiga, soo guriga mas-uuliyaddiisa ma haysid?
Aye.
Hayehe.
Marka waxaa rabta maa ana i weydini?
Waa ku weydiina.
Iga waaley.
Adaa ku weydiina.
Haye.
Waka.
Allah, ani maanta waaba yaabanahay wallaahi. Catoosh lambarkii igama qabanaayo. Yaa gurigiina cidlo waay, keligeyga saa u dhex fadhiya, waa ku caajisay. Talow ninkan maanta muxuu lambarka u qaban waaye? Yaa waa waree, wallaahi bilaahi ninkan waa ka shakiyani. Waa inaa maqaayadii aniga is fariisan jirin aa ka soo raadiyaa. Catoosh saankagama haraay maanta inuu taleefon aniga igu dhagaysto maxaa keenay? Shamso, shaydaanka iska naar. Maya, maya, sug, waa soo fiirinaa. Wallaahi yaab waay maanta Catoosh intee ka raadiyaa ani? Yaa qaayadiya si tagi jiri inaa kasoo raadiyi waaye. Wah wah, hay yaa saana maxaa waaye?
Yaa inta ku keena ad?
Wah, ninka maanta dhan taleefonka igu dhagaysanayo guriga noo cidlaa dhex jiifi, intaa ii fadhidaa maahano.
Waaba yaabana, bismillaahi, maxaa waa adayne?
Adi maxaa la yaabantahay? Qoftaan sheekaysan fooda miyaa micnaha?
Foodo maxaa eh?
Ee maxaa keenaya? Maxaan soo dhex geliyay aniga? Waa sheekaysanaya, xaggee ka imaatay?
Maxaa waa, maxaa qaldan?
Naagtan yaa waay?
Maxaa qaldan?
War adiga adaa ku weydiina, qoftaan mistaqaanin.
Maxaa qaldan? Adiga isug, anaa kulaadla.
Naagtan yaa waay adi?
Ya.
Xagee ka imaata naagtan yaa waay?
Adigaa tahay.
Yaa waay naagtan?
Aday isdeja, dhowa kuu sheexa kuwa.
Adi fooda maan.
Ya.
Yaa waay?
Naagtaana.
Adiga mistaqaanin qofka, adiga mataqaanaa qof iyo qoftaan?
Qoftaana.
Ee foodada naga dhaafiyo, qoftaan yaa waay adi?
Haddaa kuu sheeg hadda maxaa dhihi?
Ee intaa fadhin maan wada sheekaysanayna, yaa tahay? Fooda miyaa micnaha?
Foodo ma jirtee.
Ee fooda maa laga rabaa?
Adaaba iga waalos, walaahi bilaahi.
Ee see kaaga baala, qoftaan yaa waay maxaa?
Qoftaan waxay tahay iska adiga isdeji, maxaa wax gabo?
Yaa waaya ii sheeg, intee kaa soo gashay?
Gacan miyaadan?
Maxaa isku tihiin ii sheeg.
Ya.
Maxaa isku tihiin?
Qoftaan yaa waay adi?
Qoftaan walaashay waa.
Fiya boojada ilaaf, qoftaan yaa waay?
Walaashay waa qoftaan, qoftaan walaashay.
Qoftaan yaa waay?
Walaasha.
Wah, alla, qofta mucaanta maxaa ku dhacay?
Maxaa waay?
Lagu dilina, orod.
Naag maa ka orda.
Ee abuu, ordayaa lagu diline.
Naag maa ka orda.
Ee orda buu.
Naag maa ka orda.
Abuu, orod.
Naaga.
Orda buu.
Ii noolaata, Catoosh.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.